Dalkan walaalkeena Turkiya, Axadda soo socota 14-ka bisha May doorasho taariikhiya ka dhacaysa. Doorashadu, walaalayaal, haddii laba ninoo caadi ay geli lahaayeen, dee adduunka o dhan ba doorasho way ka dhacdaa, khudbaddana inta badan cidi kagama hadasho. Laakiin waxaa waajib inagu noqday aniga iyo keyrkayba in doorashadan laga hadlo. Maxaa yeelay doorashadani xaqii iyo baatilkii bay kala caddaynaysaa. Doorashadan waxaa cararaya nin Erdogan la yidhaah oo inuu bal waxyaaluhu dalka u qabtay aynu ka warrami doonno, oo qof islaama walaa nusaki saxa walaa nusaki cala Allahi axadan ah, iyo takatul isbahaysi baynu inagu nidhaahnaa. Lix mise toddoba xisbi ama urur ayaa isu bahaystay ninkaa muslimka ee islaamka ah inay meeshaa ka tuuraan, ay ka eriyaan. Maxaa ugu waaweyn ay ku doodayaan? Waddankii cilmaaniga ahaa ee waxa weeyaan qofka waxa kii masaajid ku tukanayay dabaddana waxa weeyaan dilaan lagu soconayay ayuu yidhi waa la beddelaya. Waxay ku galeen doorashadan iyo kaambeenka, waxay ku galeen qur-aankii iyo xadiidkii buu Erdogan masaajidadii qasab kaga dhigay, waa laga saaraya. Xijaabkii buu yidhi qofkii doonaya ha xijaabta, kii doonaya aanu xijaabanin waa laga saaraya, qasab baa laga dhigaya in la xijaabto, mamnuuc baa laga dhigayaayo. Qofka dumarka iyadoo xijaaban dariiqa lagu arko tigidh baa loo goynaya, lacag baa laga qaadaya, marka dambena xarig xabsi baa loo taxaabaya. Awlaadda yaryaree qur-aanka la xafidsiiyo malcaamadahoo dhan waxay yidhahdeen waanu ka xidhaynaa. Thawaabiddii shariicadii, asaasiyaadkii diintii aynu Ilaahay innaga iyo keyrkeenba u nimceeyey ayaa Erdogan dagaal iyo qasab waxa weeyaan iyo kolba qaanuun ayuu qasab dadkii kaga dhigaya siduu shariicada Ilahay subxana wa tacala ugu soo celiyo. Qolooyinkaasina waxay la yimaadeen galbeedkaanu raacaynaa waxaan calaamadahan muuqda ee islaamkaas. Hadda 99% weeyaan dadka muslimiinta halkaa jooga, haddana calaamadahaas oo dhan bay baabiinayaan. Sidaa darteed waajib bay nagu noqotay, walaalayaal, inaynu ka hadallo, bayaaminno, ka warranno waxa muslimkaa qof waloo innaga inaga midi. Qofka khudbadan ka hadlayay futuurka ayaa waxyaalahan ku soo daray waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garto qofka baniadamka in culays iyo waxa weeyaan iyo daqdi iyo waxa weeyaan ducfi inuu qofka diintiisa ka haysto. Waxyaalaha lagu gartay futuurada waxaa ka mid ah in qofka baniaadamka qadaayaaga muslimiinta iyo howlaha dadka islaamka haysta uu dan ka yeelan waayo. Dad baa imka fadhiya odhanaya, war wadaadku xadiis inoo akhriya, hal xadiis ama hal aayad. In badan baynu xadiis aayad soo akhrinay, haddaynu nool lahayna waanu akhriyi doonaa. Laakiin islaamka waxaa ka mid ah in qadaayagiisa laga warramo. War walaalayaal, ninkaa haddaynan wax kale u qaban karayn haynu u ducayna Ilahay subxana wa tacala inuu soo celiyo, waayo soo celintaasuu Ilahay subxana wa tacala soo celinaya islaamka iyo muslimiinta intaba waxa weeyaan guul ayay u tahay. Habeen dhowd waxaan dhegaysanayay kelmaduu dhalinyarada iyo dadka waayeelka la hadlayay iminka kambeenkiisa isagoo wada. Hadalladiisi waxaa ka mid ah: Ilaahay haw shariik yeelina, beenta iska ilaaliya iyo macaasida, salaada tukada wakhtigeeda. Waa hadalladii isagu ku hadlayay uu ka warramayay. Towbada dib ha u dhigina, salaanta badiya, wejigana waxa weeyaan qosol iyo dholcadayn idinka muuqato, majaalista culamada ka qayb qaata. Waxa weeyaan meelo fara badan oo betroolka ah iyo waxa weeyaan gaasta laga baarayo ayaa waxa weeyaan uu biloobay. Sida dalalka badh ma aha, meel haddii laga helo betrool ama meel haddii wax laga helo, reerihii meeshaa degay ayaan qayladooda aan laga baxayn. Dalal badan oo dalkeenu ka mid yahay, innagoo keliya maaha, carabaha xitaa dalal badan baa sidaas. Awowgii tobnaad ayaa meeshan deganaa. Waar meeshan de ceel batrool baa laga deydaya ama dahab baa laga deydaya, dalkii baa horumar loogu gaarhaya. Inta fahmaysa waa in yar. Keligeenna maahe, dalal badan baa arrintaa inala qabaa. Halkaasi waxa weeyaan waa dowladdii baa xooga, amar baa la bixinaya, waxa leeyahay halkaasaa laga baarhaya. Waxa ugu weyn ee muhiimka ahi waxa weeyaan Erdogan iyo ninka kale waxay ku kala cararayaan ee u cararayaan waa ajendo qoran. Isaguna waxaasaan qabanaya, kan kale waxaasuu qabanaya. Dalkeenna iyo dalal fara badan axsaab baa jirta. Wax allaale waxaad axsaabta ku kala dooratay garanba maysa. Haddaad saddexdooda manifesto aragtidna way isu dhowdahay oo faraq badan uma dhexeeyo. Waxaa loo baahan yahay tacliinta waa inay kala gedisnaadaan, nin walba tacliinta halku gaarsiinayo. Waa inay kala gedisnaataanay caddaan noqoto, nin waliba caafimaadka halku gaarsiinayo. Waa inay kala gedisnaataan, ay kala duwanaataayoo nin waliba dariiqad gaara uu haystaa shaqa abuurka dhalinyarada, shaqa abuurka sidaa loo helayo ee dhalinyarada loo shaqa abuuraynayo, shaqa abuur loo gelinayo. Taasi maxay keentay? Inaynu qabyaalad isku dooranno, nin waliba adeerkii daba cararo, nin walba innaga inaga midi. Maxaynu dee samaynaa? Waxa weeyaan adduunku wuxuu ku kala baxaa ajindo iyo warqad qoran. Kaasaan qabanaya, taasaan samaynaya, taasaan samaynaya baa adduunku ku kala baxaa, biqadi nadar qofku halkuu ka yimid iyo mantaqadu ka yimid iyo reerku ka soo jeedo. Tii markii la waayey waxay keentay nin waliba inuu adeerkii raaco, adeerkii haddaanu murashaxayna qofku inuu abtigii doonto.
Tollaahi reer hebeley baa meesha ka dhacday. Tollaahi reer hebeleyna, walaalayaal, ummadna ma dhisayso, horumarna keeni mayso. Waxa weeyaan axsaabta dalka ka soo baxa, ama urur ha noqdaan ama axsaab ha noqdaan, waa inay manifesto saxa samaystaan, waa inay sector walba nolosha ah ay ka sheekeeyaan. Haddaynu inagu dadkii dooranaya aynu nahay, waa inay inoo caddeeyaan waxay ka qabanayaan dalka iyo siday dalka u maamulayaan iyo siday horumarka u keenayaan iyo siday ictiraafka u keenayaan iyo sida wax weeyaan tacliintii iyo caafimaadkii iyo waxaasoo dhan siday wax uga qaban lahaayeen. Dabeetna sidaa darteed ilaa midkoodna Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim, ma midkood baa inaga diin nagala hadlaa? Ma mid baa inaga qaala Allahi qaala Rasuulullahi nagala hadla? Waa maya. Adduunyaa laynooga warramaya, kursigaana adduunyaa lagu doonaya. Marba haddii kursigaa adduunya lagu doonayo, waa inay qolo waliba iscaddaysaa waxay ummadda ka iibinaysaa, halkaa soo dhigtaa. Adeerka iyo abtiga iyo awowga aynu daba soconnana haynu joojinno. Qofku ama gurigiisa iska fadhiyo, cidna yaanu dooranin, ama ajenda saxa oo Ilaahay subxana wa tacala laga cabsanayo oo dalkan iyo dalkan wax loogu qabanayo in wax weeyaan qofka baniaadamka uu dabagala weeyaan.